Daawadayaal, Shaaciye TV ayaad naga daawanaysaan meel kastood joogtaan. Waxaan idin leenahay waqtiga ay idin wacnaado. 29-kii Oktoobar, sanad ka hor maantoo kale, waxaa halkan oo ah isgoyska Zoobe ka dhacay qaraxii Zoobe 2. Waxyeelo badan ayuu geystay qaraxaas, saraakiil, dad shacab ah iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayay waxyeelo kala duwan soo gaartay. Cali Ciise waxa uu ka mid ahaa dhacdadaas dadkii goobjoog u ahaa. Weli sanad kadib waa uu joogaa Zoobe, Ilaahay ha ku ammaansado. Waxyaabo badan ayuu maalinkaas ama galab maalintaasi uu goobjoog u ahaa. Ugu horreyn, Shaaciye TV ku soo dhawow Cali, bal dib sanad kadib noo xasuusi.
Wallahi, bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cali Maxamed Ciise. Haddii Ilaah kuu roon yahay, sanadka hore qarax ayaa ka dhacay oo weliba laba oo mataano iska dheh ayaa ka dhacay. Alxamdulillah, horta aniga iyo dad kale toon ila wax laguma gaarsiinin, laakiin dad kale badan oo naqano ayaa dhibaato badan ku dhacday. Wax dhaawac halis ah, wax ku dhintay ay kala noqdeen. Marka alxamdulillah, meesha naftaan isaga qanacsan, meel kale ugu bedelan ma haysano. Marka sidaas darteed waa isaga soo laaban meesheeda.
Iyo galabta saxmadda siday tahay, bal dadka dib noo xasuusi, maxay xilligaasi xilligu ahaa iyo sida ay wax isku bedeleen, bal noo sheeg.
Wallahi horta 2009, 2020, 2022-dii bishii Oktoobar 29-keedii qarax murugo leh ayaa ka dhacday. Iyadoo qarax dhacay oo dadka qaarkiis dhaawac la qaaday, qaraxii labaadna dad kale haddana oo fiyo oo waxba ku gaarkaas aa kii dambe haddana ku dhinteen. Marka wallaahi.
Maalinkaas halkee taagneed adi, halkee joogtay, halkee?
Fatxi agteeda aan taagnahay. Ilaahayna wax uguma yeelin.
Alxamdulilah.
Laakiin dad badan, xataa dad macnaha aniga ii shisheeye oo wax ku gaaro waa jiraan.
Adiga meeshaad taagneed dad kaa shisheeyeyna wax gaareen?
Haa, gabaraa ku dhaawacantay, aan qaaday isbitaalka aan geeyey.
Waa soo laabatay?
Markaan soo laabtay Vil Baydhabo aan soo maray, qaraxii labaadaa dhacay. Dad nolol aan ku ogay ayagoo dhinta haddana ugu imid. Marka murugada ugu imid taasay ahayd.
Saaxiibada oo aad nolol ku ogeed qarxii hore markuu dhacay, dib waxaad ugu imaatay ayagoo geeridooda qaadeen.
Qaraxii labaad ay ku dhinteen. Markee wiil, laba wiil oo ka saayo yaa wiil walaalkood ku dhaawacmay. Dhaawac ayaga soo qaaday, ambalaas agteeda keeneen, aa qaraxii labaad ku dhacay. Ayagiina waa ku dhinteen.
Caliow, arrintaas qaraxa saameyntu idinku kugu reebay si gaara maxaa ma jirtaa adi saameyn kugu reebay?
Wallahi niyo murugi iyo macnaha walwal iyo walbaara wili saameynta ugu reebay waxay tahay mar walbaba Sooba cabsi leh ka qabnaa.
Adi Sooba markii aad joogtid, ma cabsi maalin walba oo Sooba waa joogtaa, maalin cabsida ma dareetaa?
Xabad qush haddii la siiyo oo macnaha askar waddada ay furinayso oo xabad aan maqalno, waa la naxaa. Taayir hadduu qarax waa la naxaa.
Sooba taayirada ku qorxa waa wax oo waxaa waaye kala carud waaye.
Kala orod waa adoo wax hubsanaa ordaysaa.
Go'aan oo ganacsatada dhan u dhegani dadka Sooba miyaa mala qabsado arrintaas?
Marka qaraxaas waxaaba kaaga sii daran, qarax haddii uu dhaco fulayaa ku dilaaya. Askari fulay ah aa ku soo xubsuna xabad iska furaa. Qaraxa waxaa ka daran xabadaa la ridaya ka daran.
Mararka qaar Soobe, maasha Allah, weli waa hadda waa dhismaysaa oo welina qaraxyada ugu waaweyn ee dalka ka dhacay. Cali, labadii waa goobjoog waa.
Labada qorax waa joogay. Qarax intii qaar u dhexeysay caalam baa waa joogayba. Markaan ka tagay goobta shaqada aan tagay oo qaraxii soo 14 Oktoobar uu dhacay, dhalinyaro aan meel isla wada fadhinay oo ku dhammaadeen.
Ilaahay ha u naxariisto. Cali, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Shaaciye TV ayaad naga daawanaysaan. Weli waxaan ku guda jirnaa xasuusaha dadkii goobjoogga u ahaa dhacdadii sanad ka hor halkan oo isgoyska Zoobe ka dhacday. Xuseen Maxamed Ciidagale, balse dhagax ay dadku yaqaanaan, waa ganacsade. Labadii qarax goobjoog ayuu ahaa, Ilaah waa ka badbaadiyay, alxamdulilah. Xuseen, soo dhowow saaxiib. Shaaciyo ku soo dhowow. Bal galabtaas maalinkaasaan idhaahdo Zoobe sanad ka hor 29 Oktoobar, Zoobe 2 sidee ahayd macnaha?
Wallaahi saaxib, sidii maalintaas mujeedaa meeshaan horta wax fiican kama dhicin kowdhe. Wax aad iyo aad u dhib badanaa ka dhacay. Dad masaakiina, asxaaba, qaraabada, dadka suuqla aan isla joogno, qaar badan waa dhintay, Allah u naxariisto. Qaar waa la waayey, mafahant? Qaar baalbeerigaas ku jira waa dhinteen, kuwa asxaabna waa ku dhinteen.
Dad badan aa meeshaan ku go'ay, ma fahanti? Wallaahi wax yar meeshaan kama dhicin, saaxib.
Waa tahay, dadka inta aad taqaanid, bal yaa ka xasuustaa?
War asxaab badan aan xasuusanaa, laakiinse asxaabta xasuusteeda waxaa ka daran wixii dhacay. Meeqaa dhimatay? Ka midaa ka sii horreeyey, dhowr kunoo qofaa ku dhimatay. Midba mid kaleeto waa kasii kuleel badnaa, waa kasii kurba badnaa.
Weli Zoobe alxamdulilah waa shidan tahay, dadku waa kama niijibin. Adigu waa ka mid tahay labadii dhacdo waa joogtay. Ganacsatada dadku mararka qaar marka qarax dhaca mid kale waa soo siyaadaya, soo dad cusub baa kusoo siyaadaya mise dadkii badbaado un leh waa ganacsatadan hadda weli jooga?
Wallaahi kuwa cusubna imaanaya, kuwii horena oo Ilaahay ka reebay ama dhaawacaada ama dhaawac hoose ama dhaawac kor ha ahaadaan, kulli way joogaan. Meeshaan dadka bariisa ka gala maahane, ayaga ma soo aadi rabin laami geeskiis inuu qarax ka dhaca, inuu juka dhacays, qof walba ogahay aa bariiskaa ka gale.
Sax. Zoobe marka aad joogto maxaad dareetaa? Maxaad dareetaa?
Wallaahi hadday waddada isku xiranta, xoogaa jaamjaam u imaado, sheekadii camal maa dhici rabto, memeri gadaal u soo laabana, sheekadii maa dhici rabto.
Xilli walba abdhida u tahay macnaha.
Maya, horta aniga baashaan wax iska ilaalin kara male, malakamoodkan tarab tarab waaye, haddoo imaado albaabka wax kuu soo garaacay male, waa imaan lahayd, koreys baa dhima lahayd. Laakiin jaamjaamka iyo hal mar qaraxaasaa darmaane. Wallahi alxamdulilah, xaaladaha waa intii ka badbaadi, waa wax qaraabanaya. Nin laamigan qalkii soo aadi lahayna kumaba jiro. Nin walba Soomaali waa taqaanaa, xafiis iyo hebelow ay jecel yihiin, laakiin meesha wax la joogo bariisaa ka dadka ka gale, nin walba bariis raadisa waay. Markii intii dhimatay maalintan Allah u naxariisto.
Amiin.
Naxariistii janna Allah siiya, asxaabteenna ahayd. Qabriga waasac Allah uga dhigo. Maalintan mujeedaa Ilaahay kuwii wanaag ku kulma Allah naga dhiga. Haddaan aan dhimanno, ma fahamtid? Ilaahay ha naxariista asxaabteen, rag iyo dumar iyo kulli.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay Mutawakil. Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Muqdisho, Shaaciye TV. Nabadiino, nooli kulanti dambe. Asalaamullaahi calaykum.